Wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, majmuuco reer Banu Israa'iil ah ayaa maalin meel isugu yimaadeen, rag cubaadda oo cibaadaysan jiray bay ahayd. Waxay ka wada sheekaysteen aakhiro iyo wixii ku saabsanaa iyo asilada qabriga, sakaraatulmowtka, waxaasay ka sheekaysteen. Markaasaa waxay dhaheen, qayb ayaga ka mid ah hadal soo darxiyo, waxay dhaheen: war Ilaahay haddaan barino oo qubuurahan agteenna qof ka mida uu Ilaahay noo soo noolaysiiyo oon interview ka qaadnoon dhahno, war bal warran nafti lagaa qaaday, intee in leeg baad dhib martay, intee in leeg baa xanuunku martay, aanu weydiinna, aad bay u fiicnaan lahayd bay dhaheen. Reer Banu Israiil albaabayna garaacin male, waa niman imtixaam, niman imtixaam. Wax hataa arrintaasoo kale wax qof bini aadam ku fikiri karaa, qubuurahan intaan dul tagno oon Ilaahay barino inuu Ilaahay dad noo soo noolaysiiyo, aanu su'aalo weydiinna markaa, hebeloo sakaraatulmowtkaadii ka warran, maxaa dhibku gaadhay, brosesskaad martay muxuu ahaa? Halkaasay la gashay. Arrintii way isku raaceen. Laba ragcadood bay tukadeen. Laba ragcadood markay tukadeen ayay Ilaahay baryeen oy dhaheen: Ilaahayow, qubuurahan qof ka mida noo soo saar, aanu su'aalo weydiinna. Ducadiisaa ahaayeenba Ilahay baa markiiba aqbalayoo nin baa gacanta ka soo saaray qabrigii, qubuurihii, ninka qubuurihii meesha ku xabaalla mid ka mid ayaa gacanta soo bixi iyo madaxa ayuu la soo baxay. Xadiidka naskiisa wuxuu leeyahay khilaasiyu lown buu ahaa, marka midabkiisu asmar buu ahaa, midab Soomaaliga asmarka, midabkaan madowgana aan ahayn, casaan maydhanna aan ahayne, midabka madowga xaggiisa xigee dhiig furan oo midab Soomaaliga iyo khilaasiyulwajhi buu ahaa. Bimacnaa nin maarata midabkiisu asmaray baa gacantii iyo madaxa soo bixiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: maadaa turiiduuna yaa haaulaa, maxaad iga rabtaan buui. Soo argagax maaha nin aad mar hore xabaashi meesha aad ku ogeyd oo ku yidhi hebelow maxaad iga rabtaa? Meeshii waxay fadhihayeen oo dhanba waa burburay, oo waxay weydiin lahayeen oo naxdin qof qabriga intuu madaxa ka soo bixiyey yidhi war maxaad iga doonaysaan? Su'aalba intayna dhiibin ba arrintay rabeen buu markiiba su'aal iyuu jawaabtooda siiyey. Wuxuu yidhi maalinkaa dhintay laga soo bilaabo ilaa yowmina haada waxaan 100 sano ayaan qabrigan ku jiraa buui, geeridayda 100 sanaa ka soo wareegtay buui, mi'atu sana ayaan ku jiraa buui, geeridayda ka soo wareegtay buui. Lam yahda canii sakaraatulmowt xata alaan, xanuunkii sakaraatulmowtka maalinka nafti laga qaadahay i qabtay 100 sanaana ka soo wareegtay buui, geeridaydi weli igama degin buui xanuunkiisa. Ee fadcu llaha limanka alla ii soo barya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaratay arrintaa iga sahlo, sidaan ahaana dib iigu celiyo. Bulu fiirsada ikhwati fillaah, 100 sanaa ka soo wareegtay buui geeridayda, sakaraatulmowtka nafta markii laga qaaday xanuunkii qabtana weli igama degin buui. Lam yahda canii buui, yani xaraara sakaraatulmowtka weli igama degin buui xanuunkiisa, 100 sanaana ka soo wareegtay buu yidhi geeridayda. Yani halka maxaad ka qaadan kartaa? Yani culayska ay leedahay sakaraatu qabri, su'aalo lagu weydiiyey iyo waxaasoo dhan jooji. Nafta markii qofkii laga qaaday xanuunkii qabtay 100 sanaa ka soo wareegtayba weli igama degin buui, ee Ilaahay ii soo baryo. Meeshii ayaga rabeenba wuxuu yidhi Ilahay ii soo barya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ii khafiifiyo, Ilahay ii soo baryo. Halkiibay su'aashu, hadal dambaaba jiraba, meeshii bay ku kala carareen nimanka. Hadal dambaba hadduu yidhi sakaraatulmowtkii ayaa maaragtay aminka xanuunkiisii hayaa, waxaa weeyaan hadal kale ma jiro. Halka waxaanu ka qaadanaynaa waa meel loo wada socdo weeyaan, naftaas la iska qaaday. Dabcan nusuustu qaybo badan baa noo sheegtay inuu Ilahi subxaana wa tacaala dadka uu si sahlan, laakiin nafqaaditaanku ama sakaraatulmowtkii xaraarada qofka qabanaysa aad iyo aad bay u adagtay. Rasuulkeennana waa ki yidhi calayh isalaatu wasalaam: ina lilmowti sakaraat, mowtku sakaraat buu leeyahay buui. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taciid wey. Yani waa arrin aad iyo aad khatar u. Marka nuxurkaan u jeedaa waxay tahay halkaasaa na sugaysa, qof kastow diyaargarow, yayna kula tegin shahwada adduunka, yayna kula tegin sakaraatulmowtka aad u culus iyo nafka qaaditaankaas ee culayskaas badan leh ee 100-ka sano ninka xabaallaa yidhi weli xanuunkeeda igama degin yidhi baa na wada sugaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala qof kastoo Ilaahay bari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sahlo kelimada xaqana Ilahay subxaana wa tacala una waafajiyo. Qof kastoo ku dadaal oo hamigan adduunyada faraha badan eed mooddo inaan laga dhibanayn qaabka loo shaqaynhayo aan wax badan aan ka bedelan.